Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shakhsiyaadkan iga dambeeya waa nabadoono iyo rag saraakiila oo dhammaantood, sida ay xogtu xaqiijisay, ku dhintay weerarka bahalnimo ee kooxda manaxayaasha ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Beelweynta Gaaljecel oo aan ognahay inay yihiin dad mar kasta aragtidooda ku aadan kooxaha nabaadiidka caddaysan jiray oo aan geed hoostiis ku dhuuman jirin ama dhisme hoostiis ku dhaka jirin, ayaa hadda dadaalkoodii dabcan waxa uu noqon doonaa mid sii laba jibaarma, maadaama si toosa iyaga loo bartilmaamaysaday nabadoodinooda oo ka hadlayay, weliba u fadhiyey, sida xogtu xaqiijinayso, shir guud oo looga hadlayay sidii beelweynta Gaaljecel aysan uga hari lahayn halganka loogu jiro sidii dalka iyo dadka looga xoreyn lahaa kooxda manaxayaasha ah. Nabadoonadan dhintay waxaa la xaqiijiyey in uu ka mid ahaa nin nabadoona oo caan ah oo la yidhaahdo, sida ay xogtu xaqiijinayso, Aadan Raaxa Jecel, iyo sidoo kaleeto nin kale oo isaguna lagu sheegay in la yidhaahdo Indhabuur. Labadaas mas-uuliyiin ayaa la xaqiijiyey in laga soo saaray hoteelka weli, laakiin fara kama qodna oo hoteelkii xabada ayaa ka dhex dhacaya, ciidankiina banaanka ayay ka joogaan. Haddaba dadka qaar ayaa hadalka siyaabooyin kala duwan u dhigaya, waxaana wararka Beledweyne ka imaanaya ee sugan ay sheegayaan in xilliga falka uu dhacayay dadkan shirka ay u fadhiyeen iyo sidoo kale saraakiisha kale ee beesha ka tirsanaya meesha joogtay iyo meesha uu soo maray gaariga iyo rag kaloo infantry oo socda oo galaya, in meeshaas ay ahayd wax uun fududeyna inay ka jirtay, oo waxay leeyihiin suuragal ma aha magaaladu inay sidaa usoo dhex maraan rag toos u socda inay weerar u geystaan gaari noocaasna wata. Tuhun ayaa haddaba soo baxay, taas oo la codsanayo oo waxgaradka Gaaljecel ay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo baaritaan qoto dheer oo la xiriira sida gaarigan uu horta marka ugu horeysay kusoo maray barkontaroolada magaalada yaala iyo sida raggan socda ee gaariga xitaa hadday la socdeen ama si kale ay ku yimaadeen loo ogaan waayo. Xogtaas helideeda ayaa waxaa hadda maaragtay lagu eedeynaya laamihii amniga ee magaalada ammaankooda sugaya, inkasta oo weli laakiin aanan galkaas toos loo furin oo weli raggiiba aan lasoo afjarin oo qaar ay weli gudaha ku jiraan oo ilaa iyo tiradoodu ay gaarayso labo. Haddana waa waxa hadda magaalada laga hadlahayo. Si kasta ha noqoto ee dagaalka ku aadan soo ciribjarka kooxda nabaadiidka ah gobolada dalka ayuu ka socdaa, waxayna ku tusaysaa in nimankan aysan u kala saarnayn nabadoon, dumar iyo dhalinyaraba, oo ay iyagu uun waxay u arkaan inay saameyn ku abuuran karaan bartilmaameysanayaan dadka odayaashan ah oo rag maqaawiira sida la sheegay ay ka mid ahaayeen oo weligoodba u taagnaa hooga.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah oo ka mid ah qalliinada, baaritaanada hormoonada, baaritaanada ugxansidayaasha iyo baaritaanada raganimada. Ka faa'iidaysa fursaddan oo wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Tusaaleynta dowladnimada iyo in ay afkooda kula diriraan kooxaha nabaadiidka ah ayaa weerarkan ku baxay, waana runtii wax Soomaali oo dhan dhibaato ku ah, si gaaran usii taabanaysa beeshii ay foolaadka u ahaayeen ee Gaaljecel. Beledweyne hadda xaaladda dadka sida ay noo sheegeen, marka laga soo tago aagga hadda lagu hareereysan yahay iyo hoteelka, dhinacyada kale ee magaalada waa degan yahay, laakiin dadka cabsi badan ayay qabaan.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Waxaa weli la tuhunsan yahay in gawaari kalena ay suuragal tahay inay meel ugu qarsan yihiin raggan, maadaama hal gaari hadda ay ku bartilmaameysadeen hoteelka. Hoteelka banaankiisa ciidan aad u tiro badana buux dhaafiyey, waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in sidoo kaleeto
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Dhismayaasha qayb kamid a hoteelka uu burburay oo ciidanku ay la dhaceen waxa loo yaqaana sevenka. Wixii kasoo koray idinka horey. Asalaamu calaykum.